Wiilkii dhaawacoo labada reer isku haysteen DNA dii doraaday timid, maxkamadiyaa la wareegtay, maxkamadii musuq maasuqay wadaa. Labadii reer waxaa la yidhi cid walba caddaynteeda ha keensato, ujeedka laga leeyahay lama yaqaano. Qoladii Xawaadluhu shalay ay geeyeen wixii eydi iyo kaar iyo shahaado ahaa. Qoladii kalena waxay yidhahan waxba ma hayna, annagaa dhalanay. Kiiska maxkamadii DNA dii isku haysato. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan war idinka hayaa marxuumka Allah u naxariisto lagu dilay waa beri ahaa nabadoonnada aadka u diidanaa kooxaha khawaariijtu inay Soomaaliya sii joogaan, laakiin odayaal reerkiisa ah oo khawaariija iyo xildhibaan ay iska kaashadeen dilkiisa si reerka asiga uu ka dhashay hooso looga reebo dagaalka shabaabka iyo abaabulka, kadib markii laisugu tagay waagii degmada Maxaas xildhibaanada Xawaadle, taasoo lagu ballamay inay xildhibaan walba uu reerkiisa abaabulo. Nabadoonka shahiidka wuxuu ahaa nabadoonnadii ay ka go'need abaabulka iyo hubaynta reerka hoose, kadibna isku dubaridka guud ahaan beelaha Xawaadle iyo xuraynta kooxaha khawaariijta meelahay uga sugan yihiin Soomaaliya. Laakiin hanjabaad uga timid kooxda argagixisadu waxay u sheegeen in la dili doono hadduu faraha kala bixi waayo. Waxaa hawshaa loo xil saaray nin la yidhaha Abu Cabdalle oo haysto Jubbooyinka ilaa Shabeellada Hoose, kana mid a kuwa ugu waaweyn kooxda argagixisada, iyo xildhibaanka Cali Guudlaawe kabaqaadku ahee la yidhaahdo Gurey. Waxaa keliyahoo ka badbaaday nabadoonka guud oon argagixisada shaqo ku lahayn iyo ninkaasoo la dilo shahiida. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan. Barnaamijka hadduu ku soo gaaray sheertii laagtaa ka baqaylan waa janankii Ree Hiiraan, pagekana follow soo dheh, YouTube-ka janaalka Ree Hiiraan subscribe soo dheh. Wararkii ugu muhiimsanaa barnaamijkii Jimcaha weeye. Haddii aan ku hormaro, wiil waxaa ogeedeen laysku haystay oo la yidhaahdo Cumar iyo Cabdisamad. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inuu Cumar dhintay, Cabdisamad nool yahay, laakiin reerka Cumar dhalay ay yidhaheen ninka nool waa Cumar ee waxa dhintay waa Cabdisamad, kaasoo laisla aaday isjijiid badan DNA, halkaasoo lagu soo saaray DNA da waddanka la yihahdo Koonfur Africa, taasoo qaadatay muddo 20 maalina. DNA dii waxay Muqdisho soo gaartay maalintii doraad ahayd ee Arbacada. Maxkamadiyaa la wareegtay kiiskii. Musuq maasuqa ay ka leedahay ma naqaano, ma waxay dhihi doonaan qolo hebelaa leh, mase waxaa qolo walba caddayn dheeriya loogu diray waa in lasii xoojiyo la yidhaahdo dhiiggii iyo caddayntii oo isla socda waatan lama oga. Maxkamadiyaa gacan ku dhigtay, labadii reeraa loo yeeray oo ay kala hogaaminayeen. Waad ogtihiin dhibanayaasha magaca maamadu ku saxiixan yahee, gabar la yidhahdo Fartuun iyo mid la yidhaahdo Canab, kuwaasoo sheegtay midka nool inay mid walba iyadoo ay dhashay. Maxkamaddii waxay ku amartay in ay mid walba keento caddaynteeda ay u hayso wiilkeed haddii uu yahay. Dhinaca hadda wiilka haayo laguna haysto qabiilaanna ah beesha Xawaadle waxay geeyeen shahaadooyinkii waxbarashada iyo aydhikaarkiisii, halka dhinaca kale ee beesha Abgaal ay ayaguna yidhaheen wax caddayna ma hayna, laakiin wiilka annagaa dhalnay, taasoo maxkamaddii shalay inay qolo u xukunta la rabay ay dib usii dhigtay si caddaymo dheeriya loo keeno. Ma ogin musuq maasuq maa jiro, ma qolaa lacag kuusa dhiibtay, ma maxkamaddu ma waxay rabtaa inay caddayn kusii kabto, ma daacada, ma naqaano. Laakiin warkii weli waa qabiran yahay, DNA diina waa taallaa muddo 2 beriya Xamaray kuu taal, reerihiina waa og yihiin wixii ka soo baxo. Insha Allaahu niyuusyada ugu horeeyo marka lagu kala baxo shaashadaha waa arrin xaasxaasiye kala socdo. Taa marka taas uga baxo, qodobka labaad, waxaad ogeedeen waayahan dambe isjiijiid ka dhex jiray beesha Xawaadle dhexdeeda oo xoogaa ugaasduubka ay dib u dhigaayeen. Qole ay dhehaysay curad waa inaa naloo ansixiyo, faragelintii ay ku lahaayeen kooxaha argagixisadii caddaymayaa idiin soo hela. Anuu halkan waxa ugu jiraa wixii caddayna inaan miiska soo saaro. Qolo duulaan kuma ihi, qolana xoogaa riixitaan kuma wado, laakiin gartu markay sida u taalla dad baa moodo in qolo lagu maqan yahay. Ninka odagoo sawirkiisu idiin muuqdo, marxuumka, horta aan usoo duceyno, wuxuu ahaa markaan xogo badan iyo baaritaan sameeyey nin ay ka go'need inuu beesha Cabdi Yuusuf asuu ka dhashay uu hubeeyo dagaalka khawaariijtana ay mug iyo miisaan ku yeeshaan. Laakiin waxaa dhuunta u galay nin la yidhaahdo adeegaha Cali Isbaaro oo xildhibaanka Cabdi Yuusuf oo Guray la yidhaahdo, iyo nin Abu Cabdalla la yidhahdo Cabdi Yuusuf Xawaadle ah oo khawaariijta xubnaha ugu sarreeya ka mid a oo Jubbooyinka maamulo, in ay odayaalihii dhammaayo Cabdi Yuusuf marka laga reeba ninkaa dhintay iyo nabadoonka guud ay nabadoonno Shabaab ka wada dhigeen, taasoo marka caqabad ku noqotay Cabdi Yuusuf inay kasoo dhex muuqdaan furumaha dib u xoreynta khawaariijta iyo shirarka beesha, taasoo khawaariijtii ay dhinaca kasoo wacaan nabadoonka guudee nabadoonnada reeraha kale. Markuu sii adeejiyey Nabadoonkan shahiidka ah oo Waa Beri lagu dilay, reerku asiga qaaska uga dhashay Cabdi Yuusuf dhexdiisa abaabulkii ugu horreey ka bilaabay. Waa la soo wacay, waxaa la yidhi haddaanad ka bixin karfantaan kuu soo diraynaa. Ilaahay markuu idilaan aan dhiman uu yidhi. Dhag, Waa Beriyaa lagu dilay. Waxaa soo heray nabadoonkii guud oo daacada, intii kale qaybna waa baxsato, waad soo baari kartiin, qaybna magaalada ku jirtaa. Hawshaas iyo lugooyadaas iyo in shararka dib loo dhigo, ugaas duubka lagu murmo, waxaa ka shaqaynana waa xildhibaan Gurey iyo Abu Cabdullah khawaariijta ah, kaasoo ku guulaystay inuu nabadoonnada Cabdi Yuusuf ee hoose, marka ninka dhintay nabadoonka guud laga reebo, uu soo saara nabadoon no khawaariijta si toosa uu hoos tago, xildhibaanka oo asigana argagixisada Hirshabeelle iyo khawaariijta ahna loo sii adeegsado, lacagta Abu Cabdulla iyo khawaariijtu ay soo diraan ay Gurey kusoo dhacdo, Gureyna uu nabadoonnadii argagixisada sii marsiiyo. Nabadoonnada qayb badanaa fakato hadda jaqda jirto, kuwana Xamaray ku dhumaalaysto haayaan. Wax nadiifa waxaa ka soo haray nabadoonka guud. Baaritaanada waa waxay warbaahintu mar walba u taagan tahay. Waxaan rabaa marka inay ogaatiin dulmiga iyo curadnimada iyo ugaas ku qabsashada meesha ka timid inay tahay dhanka kooxda argagixisada khawaariijta, taasoo soo maraysa Abu Cabdalle iyo Gurey. Barnaamijka hadduu ku sii gaaro, sheer iyo laag sii dheh. Warkaygu waa biyo kama dhibcaan, waxaanan jirin dadka kuma qabsado. Waxaan soo gudbiyaa wixii jiro, hadday rabto ha qaraaraato. Wixii qaraar haddaan laisku sheegin daawada lama gaaro. Haddii la qariyo waxa wanaagga, xumaantaa lagu wada dhacaa. Wixii xun aan iska wada qabanno.